Mar kale kulanti wanaagsan, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo idiin soo gudbin doona biidnillaahi kariim wararkii oo faahfaahsan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa xaruntooda magaalada Muqdisho fadhi ay ku yeesheen waxa ay dood ka yeesheen hindisa sharciyeedka ku saabsan baaritaanka dhinaca beeraha, kaasi oo la doonaya inay guud ahaanba ka doodaan islamarkaasina ay go'aan ka gaaraan, sida uu ku soo warramayo waryaheenna Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa akhrinta labaad hindis sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed. Sharcigan oo hore usoo gudbisay Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta akhrintiisa labaad waxaa mariyey Guddiga Beeraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Inta aan la guda gelin doodda sharcigan, waxaa halkaas ugu horreyn lagu dhaariyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Fahma, waxaana halkaasi ku dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Wabillahi tawfiiq. Waa mahadsan.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa guda galay dooda ku saabsan akhrinta labaad hindis sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo jira abuurku waa wax nool, maado nool weeye. Sababtaas buu u baxaa geedku, mirtuna u bixi weydaa haddaysan noolayn. Cudurray sidaa qaarkood dibadda markay ka soo gasho in la mariyo weeye control, ama ha noqoto mirta ha noqoto ama geedaha nooloo laftigooda kuwa la beero oo geedo yaryar oo lasoo qaado la beeraha jira. Maadadaas nool oo dhan waxay u baahan tahay in la ogaado environmentka laga keenay, cudurkay sido, haddaysan cudur sido, haddii kale hadday saalax u tahay hawadeenna iyo haddaysan u ahayn. Matalan haddaad blueberry keentid oo aan ka bixin wadamada kuleylka ah, haddee waxba tari mayaan midahooda.
Waxaana loo ogolaa sunta qaarkeed in la siiyo oo suuqa taal. Sunta markaa ku buufisid 3 jeer 4 jeer inaad ku celiso waayo. Laakiin waddanka waxaa yaalla sun kale oo hal mar haddaad buufiso hawsha kugu dhammaanayso. Laakiin suntaas waa mamnuuc. Sababta maxay tahay? Waa sida uu sheegay walaalkeen Zakariya, xildhibaan Zakariya. Suntaanu hadda waa kuu buufisay, kharashka waa kuu yareysay, dalagaada si fiican uu kuugu baxay, laakiin qofkii cunaa aakhirka wuxuu halis ugu jira kansar inuu isbitaal la galo. Marka ma dadkii halaysay mise cuntaa soo saartay?
Aniga waxaan raadinayna waxay ahayd sharcigan aan maanta ka sugaayey in qodobadaas aad noo soo taxbaan oo tidhaahdaan waxaas waa mamnuuc, waxaas waa waxa la keeni karo oo sharciga ah. Warqadan hadda haddaan inta wasaaradda beeraha afartan beej oo soo giirgiirteen inta qaadno aan ansixino, sheekhow dalkan halaagaan gelinay, dadkaan hala sumeeyo, dhulkan dadka awla la barakicinayo, mid xabad lagu barakiciyo iyo mid siyaasad ku barakiciya aan joognay. Cuntadii ugu darayd ee dalkan aan beeraynay inaan difaaci weyno oo sharci adag oo maxaa la yidhaahdaa control.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Waddada dheer ee muhiimka ahayd ee isku xirta Tarabuunka magaalada Muqdisho ilaa lambar 4 oo muddo xirayd ayaa dib loo furay, taasina ay ka qayb ahayd barnaamijyadii maalmihii ugu dambeeyeba ka socday magaalada Muqdisho oo waddooyinka waaweyn lagu furayey, kuwaasi oo muddo xanibnaa, taasoo ay shacabka qaybihiisa kala duwan Universal uga warrameen siday ugu faraxsan yihiin iyo siday u soo dhoweynayaan in mar kale waddadaasi oo muhiim ahayd dib loo furo. Waryaheenna Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Waddadan isku xirta isgoysyada kilomitir 4 iyo Tarbuunka waxa ay waddo muhiima u ahayd shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho isticmaalkeeda. Ku dhowaad 10 sano ayay waxay u xirneyd safaaradaha waddamada Turkiga iyo Qatar. Qatar ayaa ugu dambeysay, dhowaan ayay ka guurtay, waxaana ugu dambeyn lagu guulaystay in waddadan la furo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa xalay kormeer ku yimid waddadan furitaankeeda. Waxaa sidoo kale mas'uuliyiintii ku sugnaa ka mid ahaa kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda. Ugu horreyn waxaa waddadaasi kula kulanay Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa dadkii waddadan marayay. Waxa uu ka hadlayaa sida ay muhiim u tahay in waddadan dib loo furo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno waddo muddo 10 sano ka badan xirnayd oo loo furay gaadiidka iyo dadweynaha. Dadweynaha markaan fiiriyey shucuurtooda iyo dadkao dhan, farxad ayaa ka muuqata. Waxay la mid yihiin sidii qof indhoolo ahaa oo isbitaalka indhaha loo fiiqay, kadibna ka soo baxay oo markiiba ka bilaabaya derbiyada waxa ku qoran inuu akhriyo, oo u eg tahay inuu dhalasho cusub inuu dhashay. Marka shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waddadaa noo furantayna aad aan ugu faraxsannahay.
Sidoo kale waxaan waddadan kula kulannay qaar ka mid ah wadayaasha kaxeeya gaadiidka mootobajaajta iyo sidoo kale bulshada inteeda kale oo ka hadlaya sida ay muhiim u tahay in waddadan ay dib ugu soo laabato isku socodkii dadka iyo gaadiidka.
Anigoo ah bajaajla, waxaan ku faraxsanahay jidka inuu noo furo maanta ra-iisul wasaaraheena Soomaaliyeed. Aad u mahadsan yahay, 100%, asagaa uga mahad celihaynaa. Saakin waxaan ku soo toosanay jidkaan noo furan. Filan waa iyo wax oo la dhici weeya camal ay nala noqotay in jidkaan naloo furay. Dowladdeena aad u mahadsantaha, qaas ahaan ra-iisul wasaarihi noo furay aad uu u mahadsan yahay. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha u sheegaynaa inay noo sameeyaan jidadka, maadaama uu noo furay waa mahadsan yahay. Shuruucda jidadka lagu mari lahaa inuu noo sameeyo, isgoosyada dhibaatada ka taagan inuu noo naga hagaajiyo oo samaafarihii uu noo keeno, wax saas loo hagaajiyo aan ku booriyayna ra'iisul wasaaraheena. Waana mahadsan yahay. Run ahaanta shacabka Soomaaliyeed wax inuu dhaleeceeyo keli uma joogo, wixii wanaagsan waa booriyaynaa, ra'iisul wasaaraheena waa ammaanaynaa.
Magacaygu waa Saadaam Salaad Maxamuud. Waddadan waxaa waaye ninka la yidhaahdo waxaa waaye si weyn inoo anficeyday. Waxaa waaye waa baaweyn u qabnay mareegitaankeeda, waddooyin kale ciriiri ku qabnay. Waxaa waaye waddadaas Taleexo jajabka oo lib ku qabnay. Waddada maadaama naloo furay oo ra-iisul wasaaraha ninka la yidhahdo noo furay, waa ku mahadsan yahay, waan u mahad celinaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya waxaa ka dhacday munaasabad xilka loogu kala wareejinayey wasiirkii hore ee warfaafinta ee Soomaaliya iyo wasiirka cusub, iyadoo munaasabadda goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Nuuraddiin Colujoog oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa inoo soo diray.
Munaasabadda xil wareejinta wasiirkii hore iyo wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Brofesor Cismaan Abukar Dubbe, oo uu ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa gelinkii dambe ee Isniintii maanta ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirkii hore iyo wasiirka cusub ee warfaafinta Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xilka wareejiyey ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu qabtay muddadii uu wasaaradda joogay.
Warfaafin, dhaqan iyo dalxiis. Haddaan soo khulaaseeyo saddexdaa gacmoodba, si weyn ayaanu halkii sano iyo barkii aan joognay wax uga qabanay, marka laga fiiriyo qaab dhismeedka maamul ee ay leeyihiin, marka laga fiiriyo siyaasadaha iyo shuruucda iyo xeerarka ay ku shaqeeyaan, marka laga fiiriyo shaqaalaha iyo horumarintiisa iyo in la dhiso capacity-ga shaqaalaha, iyo marka laga fiiriyo xafiisyada iyo agaabka ay ku shaqeeyaan. Mid walba afartaa aag ayaanu si adag uga dhisnay muddadii.
Geesta kale, wasiirka cusub ee xilka la wareegay, Brofesor Cismaan Abokor Dubbe, ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda.
Halkan igama fura hadal badani, waxaa un iga furan mahadnaq iyo ajiibis inaan ajiibay xilkii uu ii magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa inaan u adeego dalka iyo dadka, uguna adeego si daacada ee aan u dhaartay. Intaasaa ugu muhiimsan. Arrinta waanu ku dari karaa waxa weeye, waxaad moodaa in la aqbalay bahashiyo roob baa meeluu ka yimi. Marka waan la kowsanay, dowladdu waa dowladdii Rooble. Hal arrinuun baan isleeyahay waa tilmaami karaysaa, oo ah inaan appreciate gareeyo ama qiro wasaaraddan iyo qiimaha ay qaranka ugu fadhido. Warbaahintu sida askarigu furanta u taagan yahay ayuu isaguna afka ugu difaacayaa dalka iyo dadka. Waxaan ka aaminsanahay Daljirka Dahsoon, waxaan ka aaminsanahay nafti hure, waxaan ka aaminsanahay nafti hurto, waxaan ka aaminsanahay howlwadeen 24 hours, sidii wasiirku sheegay, 24-ka saacadood, habeenkii, subaxdii, galabtii, meel intaa laga shaqeeyo ciidanka mooyaane. Wasaarad kale oo 24 saacadood laga shaqeeyo ama howl kale oo qaran oo aan ahayn warbaahinta iyo ciidamada ma jirto. Waxaan kaloo arkayaa duruufaha aa ku soo shaqayseen wakhtiga dheer ee aa u soo samirteen. Waa ogtiin maanta dowladnimadeenna way soo xoogaysanaysaa, aad bay u soo xoogaysanaysaa. Waxaan aad u rajayn doonaa In la qiri doono doorkii aad soo qaadateen. Anigu wax kale ka shaqayn maayo, waxaan ka shaqaynayaa sidii aan idiin xoojin lahaa, idinka mid noqon lahaa. Weriyaan ahaan jiray laftaydii oo dhibaatada waan aqaanaa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo hadal kooban ka jeediyey xil wareejinta, ayaa tilmaamay in hogaaminta Madaxweyne Farmaajo ay horseeday horumar ballaadhan oo ay ku tallaabsadeen wasaaradaha dalku.
Waxaa ra-iisul wasaaruhu u gartay brofesor cilmigu biyo dhigay in wasaaradda loo dhiibo, Brofesor Cismaan Abukar, suxufi ah, aqoon-yahan ah, khabiir ah siyaasadeed, macallin ah, bare ah, intoo dhanba koobsaday. In xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee hadda iminkana wejiga cusub ee laba kaclaynta ah gashay iyo derdergelinta shaqada ay meel wasaarad kastoo dowladda ah oo aad tagtid aada isbeddelka ugu arkaysaa, hadday dhahay dhinaca siyaasadaha, hadday dhahay dhinaca shuruucda iyo aasaaska dowladnimada, hadday tahay maxaa lagu soo kordhiyey dhismaha, hadday tahay dadka iyo aqoonta iyo tababarka loo sameeyey maxay u korodhay, intuba waxa ay ka turjumaysaa aragtida dheer ee fog ee madaxweynaheenna. Aragtida cusub ee madaxweyne Farmaajo uu la yimid waxa weeye: dalkan Soomaaliya maxaa uu u baahan yahay in la qabto? Wuxuu u baahan yahay isbeddel maskaxeed, mid ummadeed, mid sharci, mid siyaasadeed, mid qaab dhismeed. Xukuumadda aad wasiir Maareeye ka tirsanayd oo aad u ammaantay waxa ay ku shaqaynaysay siyaasadda iyo hagidda madaxweynaha, hadday tahay dhinaca difaaca, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo habeynta dhaqaalaha lagu samaynayo, hadday tahay siyaasadda loo dhan yahay iyo horumarka lagu samaynayo, hadday tahay arrimaha bulshada, cusbitaallada iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhinaca horumarka laga gaadhay. Marka iyadoo xukuumaddu ku shaqaynayso tilmaanta iyo kalsoonida iyo hagidda iyo hoggaaminta madaxweyne Farmaajo, ishaa macallina, isbeddelka weyn ee dalka ka muuqda ayaa 4tii sano ku dhowaadkii madaxweynuhu ina hogaaminayay dalkan ka qabsoomay. Doorashaa lagu socdaa, loo dareerayaa. Waxaanan hubaa haddii aynu ku aaminno 4 sano oo dambe intaa iyo in ka dheer inuu gaadhsiin doono.
Labadan wasiir ayaa noqonaya labadii ugu horreeyey ee la kala wareegay xilalka oo ka mid ah golaha cusub ee wasiirada ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, xarunta wasaaradda warfaafinta, Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa kulamo kala duwan la yeeshay qaybo ka mid a bulshada halkaasi iyo madaxda, waxaana laga warramay guud ahaanba arrimo ku saabsan iskaashiga iyo wadajirka iyo horumarinta gobolka Bakool iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed deeq daawa ayuu halkaasi gaarsiiyey, taasoo wax weyn u tari doonta guud ahaanba bukaanada kala duwan ee iyagu ku sugan Xudur iyo agagaarkeeda. Muxudiin Xusne, wariyahana Baydhabo, ayaa isagu warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo shalay gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa uu ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo bulshada iyo kormeer maanta uu ku tegay cisbitaalka guud ee magaaladaas. Ugu horeyn, gudoomiyaha oo booqday cisbitaalka degmada Xudur waxaa ku wehelinayay wasiiro uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed, iyadoona gudoomiyaha cisbitaalka uu ku wareejiyey deeq dawo ah. Wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Jiidow ayaa ka hadlay dadaalka wasaaradda caafimaadka ay ku bixisay horumarinta dhanka caafimaadka ee gobolka Bakool iyo dawada maanta cisbitaalka gudoomiyaha uu ku wareejiyey.
Kadib farxad weyn ayay noo tahay markii ugu horeyso gudoomiyaha baarlamaanka uu soo booqdo degmada Xudur, isagoo oo isku soo xilqaamay in degmada Xudur imaanshaheeda oo daawan hore usoo qaaday oo daawan noo keenay. Wasaarad ahaan farxad weyn ayay noo tahay. Mudane gudoomiye, dadaalka awoodid waa ku mahadsan tahay. Gudoomiyaha wuxuu ku anbaxay degmo kasta oo booqanayo wuxuu geeyaa daawo. Baahida ugu weyn oo degmada ka jirta inay caafimaad tahay uu ka warhaya. Marka mudane gudoomiye, waa mahadsan tahay dadaalka awoodid, daawadan waa kaa gudooni annaga wasaaradda caafimaadka ahaan iyo agaasimihii isbitaalka. Insha Allah daawadan si bulshada ku dhaqan ee deegaanadan gobolka Bakool si fiicana loo gaarsiin doonaa insha Allah. Daawadan daawo oo bulshada si free lagu siiya noqonaysa oo wax lacag laga qaadin. Adeega oo isbitaalka oo qabtana adeeg lacag la'aan waayo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay kormeerka cisbitaalka uu ku sameeyey iyo sida muhiim ay u tahay in la horumariyo adeegyada caafimaadka ee bulshada ay u baahan yihiin.
Inaan aniga iyo wafdiga ila jiro aan maanta soo booqanno isbitaalka weyn ee degmada Xudur, isbitaalkaas oo runtii ah kan maaragtay deegaankan dadka dhibaataysanoo xagga caafimaadka daaweeyo. Waxaana fursad ii ah inaan maaragtay halkan sidoo kale aan guddoonsiiyo daawooyin ay dad badan igala soo shaqeeyeen oo ay wasiirka caafimaadka ka mid yahay. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay daawadan agaasime nagala guddoon, daawadan guddoon. Sida wasiirka uu sheegna, daawadan waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa dadka shacbiga oo caafimaadka inta usoo doontay in ay lacag la-aan ku qaataan. Waxaan ka digaynaa inaysan mataqaanaa deegaanka farmashiyaha deegaanka la geynin oo dadka aan laga iibinin. Marka taa maaragtay iyadana xil mas-uuliyad weyn ayay kaa saaran tahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa waxay kulamo la qaateen madaxda hay-adaha ee ka howlgala gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur, waxaana lagala hadlay sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha bulshada ay qabaan. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wararka ka imanaya dalka Suuriya ayaa waxay shaaca ka qaadeen in diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Ruushiya ay weerar ku qaadeen dhinaca waqooyi ee dalkaasi ee Syriya, halkaasi oo ay ku dhaqan yihiin ciidamo iyagu ah kuwa mucaaradka ah oo weliba Turkigu uu taageero. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen dadka halkaasi ku dhintay in lagu sheegay inay yihiin ilaa iyo 50 ruux, tiro kale oo fara badana dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Arrintaas iyada ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid burinaysa heshiiskii halkaasi laga riday iyo xabad joojintii bishii Maarij ee lasoo dhaafay oo ay si wada jirka u gaareen dhinaca Raashiya iyo dhinaca Turkiga. Laakiinse arrintaas iminka ay u muuqato inay wax weyn u dhimayso mar haddii weerar cirka Raashiya ay qaaday, dad badanna halkaa lagu laayay. Rag iyagu u dooda dhinaca xuquuqda bini'aadamka oo fadhigoodu yahay dalka UK ayaa waxay shaaca ka qaadeen in dadka dhintay ay ka badan yihiin 50 oo ay ku sheegeen iyagu sida hadalka u dhigeen 78 ruux, dad fara badanina ay halkaasi ku dhaawacmeen. Saldhig ka mida kuwa wax lagu tababaro oo ku yaalay isla aaggaasi waqooyiga ayaa isagana la weeraray, laakiin dhibaatada gaartay aan la shaacinin. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan arrintan inay tahay mid ka dhacday dhinaca Idlib oo ah meesha keliya ee nimanka mucaaradka ah ee dowladda Bashaar Asad ka soo horjeeda ay haysteen, iyadoo dagaalku uu ahaa mid 9 sano ka socday guud ahaanba waddanka Suuriya. Raashiya iyo Turkigu dhowr jeer ayay ka wada hadleen arrinta ku saabsan dhinaca waqooyiga, iyadoo weliba ragga maleeshiyaadka ee mucaaradka ah Turkigu uu taageeri jiray, laakiin iminka ay u muuqato inay howle u taalla mar kale Raashiya iyo Turkiga, mar haddii iyagu markii hore xabad joojinta ay dhex dhigeen, haatanna diyaaradaha dagaalka ee Raashiya weerarka ay qaadeen, in mar kale xaalku sida uu yahay aan la ogeyn. Guud ahaanba waddankaasi Syriya waxaa aafeeyey dagaallo sokeeye iyo colaado oo kooxaha ku dagaalamaya, marka laga reebo ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ka sokow, kooxo kale oo Islamic State ay ka mid yihiin iyo kuwo kaleba ay dagaallo iyo fadqalalo muddo dheer ka wadeen waddankaasi, taasoo keentay malaayiin reer Suuriya ah inay dibadda u qaxaan, kuwo kalena gudaha ay ku barakacaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga, Madaxweyne Erdogan, oo shacabka kala hadlaya telefishinka magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga, ayaa waxa uu u soo jeediyey in la mamnuuco in la iibsado guud ahaanba waxyaabaha lagu farsameeyo ama ka yimaada warshadaha waddanka Faransiiska. Arrintaas ayuu Madaxweyne Erdogan waxa uu qiil uga dhigay mowqifka adag ee dhinaca Islaamka uu ka qaatay madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron, taasina ay ka dambeysay markii maalmo ka hor la dilay nin isagu macallin ahaa oo Faransiisa oo lagu dilay gudaha dalka Faransiiska. Wararku waxay sheegeen Erdogan inuu yidhi: "Arrinkani waa arrin aad u dhibaato badan, waxaanan u soo jeedinayaa," buu yidhi, "guud ahaanba hogaamiyayaasha reer Yurub inay ka shaqeeyaan sidii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron loogu sheegi lahaa inuu Islaamka nabadgeliyo." Waxaa kaloo Erdogan uu ku baaqay guud ahaanba hogaamiyayaasha caalamku inay Islaamka ammaan geliyaan. Laakiinse Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa go'aanka qaatay markii la dilay ninka macallinka ah, iyadoo horena loo sheegay hadallo ad adag iyo tallaabooyinka dhana Islaamka in uu madaxweynaha waddanka Faransiisku isagoo hore uu qaatay. Muslimiinta ugu badan ee ku dhaqan qaaradda Yurub waxa ay degan yihiin waddanka Faransiiska. Waddamo kale ayaa ka hadlay arrinta ku saabsan nacaybka uu muujinayo madaxweynaha waddanka Faransiiska, waa siday hadalka u dhigeene, iyadoo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan uu isaguna ka hadlay arrinka ku saabsan madaxweynaha waddanka Faransiiska iyo go'aanka dhinaca muslimiinta.
Waddamo ay ka mid yihiin Kuwait iyo weliba Qatar ayaa waxa ay sheegeen in dukaamadooda aan lagu iibin doonin waxyaabaha laga soo saaro waddanka Faransiiska, iyadoo dhinaca kalena isu soo baxyo laga qabtay meelo ay ka mid yihiin Jordan iyo marinka Gaza. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe biidnillahi kariim, anigii bahda wararka Universal meel kastood naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.